Waxaan u malaya waqti xaadirkii aanu nin waliba halkuu dantiisa moodo uu ku biiri lahaa oo uu ka soo xabadridin lahaa uun inay taagantay.
Waay maayir, hore waxaad u sheegtay shirweynihii xisbiga UCID inaad ka xaragoonayn koofiyadda xisbiga UCID iyo calanka xisbigaasi. Maanta markaad leedahay nin walba meesha uu dantiisa u arku tegayaa, soo lama odhan karo maayir ku-xigeenkii waxa uu ka abaaldhacay xisbigii soo saaray ee UCID?
Laakiin waxaan ugu aan dhaafsiisaday waan kule waxaasaan dhaafsaday maanta ma jirto. Walaa maayir baanaan ugu dhis odhan, walaa wax kale isii baanaan odhan. Cabdishabaaro, taa abaalka wala hore naga wada hadal yaa kuu sheegay in anugu Kulmiye ka waayay position.
Warar baa sheegaya maayirkaaga magaalada Burco Hargeysa ku sugan inuu diiday inuu madaxweynaha la kulmo, maadaama uu isagu weli qadarinayo, ixtiraam nu hayo xisbigu ka soo baxay. Adigu taa beddelkeeda aad madaxweynuhu tagtay, islamarkaasina aad sheegtay in xisbigii UCID iyo aad ka tagtay oo madaxweynihii xisbigiisa aad dhisayso. Sidee kula muuqataa arrintaas?
Dee xisbigu doorta cod imuu siin.
Waxaa daawadayaal hadda barbarkayga ku sugan maayir ku-xigeenka degmada Burco oo habeennimadii xalay ahayd sawir ay madaxweynaha Somaliland soo wada galeen la baahiyey, isagoo sheegay inuu dhisayo madaxweynaha iyo xisbigiisa. Maayir ku-xigeen, soo dhawow. Bal muxuu ahaa ujeeddada sawirkaasi aad wada gasheen? Mise maad ka leexatay xisbigii UCID guddoomiyihiisa aad abaalka badan aad sheegteen aad u hayso?
Walow aanan doonay inaan ka hadla arrimaha, haddana maadaama dee qaflad igu qabateen oo hoteel ka mid a hoteelada magaalada isugu soo galnay, horta madaxweynuhu waa odaygii qaranka. Odaygii qaranka hadday yahayna markii koowaad aan horta kulana maaha. Muddada sanadkiiyo bilaha aan dowladda hoose joognay ee mas-uuliyiinta degmada Burcaanu ahayn, tiroba dhowr jeer baanu dee arrimahayaga masiiriga ah ee wada shaqayneed ka wada hadalay, dee xiriirku noo ogol yihiin. Maanta taanu ka wada hadalay waa dantii ummadda iyo tii dowladnimada. Wax kale oo ku dhex jira dee kulanka madaxweynaha oo dee la buunbuuniyaa ma jiraan. Isna Cabdisaaq bay leedahay, anna Mukhtaar bay leedahay. Hadduu magaalada joogo dee madaxweynaha waa la kulmi karaa, waananu ka wada hadli karnaa dee wax degmada horumarkeeda. Laakiinse haddaan kuma soo dhowaado dee danta annagu masiiriga ama siyaasadeed ee waqti xaadirkan taaganuun amin baan madaxweynahaanu kala hadli ee dantuna noo ogoshay inaanu ka wada hadalno.
Dhinaca kalena maayir ku-xigeenka magaalada Burco waxaanu su'aalay inuu macasalaameeyey xisbigiisii UCID ee tacabka badan geliyey iyo in kale, iyo sidoo kale waxa uu dhaafsaday beddelka xisbiga UCID, maadaama uu sheegay in madaxweyne Biixi iyo xisbigiisa uu dhisayo.
Walaal, waad mahadsan tahay. Horta saan horeba u sheegay, maanta waxaad ogtahay dee xaaladda siyaasadeed dalkeenu ku jira waad ogtihin. Waxaad kula ogtihiin in maanta saddexdeen xisbi qaran iyo inta kale soo baxday ururada soo gudubtaba ay dhammaantood tartamayaan. Maadaama annaguna aanu xisbiyo mucaarada ka soo baxnay, taasina meesha taallo, waxaan u malaya waqti xaadirkii aanu nin waliba halkuu dantiisa moodo uu ku biiri lahaa oo uu ka soo xabadridin lahaa uun inay taagantay.
Waay maayir, hore waxaad u sheegtay shirweynihii xisbiga UCID inaad ka xaragoonayn koofiyadda xisbiga UCID iyo calanka xisbigaasi. Maanta markaad leedahay nin walba meesha uu dantiisa u arku tegayaa, soo lama odhan karo maayir ku-xigeenkii waxa uu ka abaaldhacay xisbigii soo saaray ee UCID?
Kama abaalka dhicin walaal. Xisbigu dee horta cod imuu siin, waa position dee chance inaan soo sharaxo, laakiin ummad baa dee codi soo gelisay, tacabi soo gelisay, soo saartay. Laakiin isagoo institution dee aanu ii ogolaaday inaan soo dee positionka ka soo baxo. In badanna waa soo wada shaqaynaynay. Waa run, mas-uulkii koowaad iyo xildhibaanada golaha deegaanka ee Burco intii ka soo baxday unbaa ka qayb gashay golaha dhexe. Mas-uuliyiin caasimadda Hargeysa iyo qaar kaloo ka soo baxay oo aan imanba waad ogtihiin. Dee markaa taana wax dembi aan ku leeyahay ma jirto.
Warar baa sheegaya maayirkaaga magaalada Burco Hargeysa ku sugan inuu diiday inuu madaxweynaha la kulmo, maadaama uu isagu weli qadarinayo, ixtiraam nu hayo xisbigu ka soo baxay. Adigu taa beddelkeeda aad madaxweynuhu tagtay, islamarkaasina aad sheegtay in xisbigii UCID iyo aad ka tagtay oo madaxweynihii xisbigiisa aad dhisayso. Sidee kula muuqataa arrintaas?
Dee waa kan guddoomiyu jooga, isaga waraysta.
Maadiya, sidee kula muuqataa?
Taanu kama jawaabi karo, nin xayo halka taagan isaga taa weydiiya.
Soo markaad ka tegayso xisbiga UCIDeed abaalka badan u haysay ee ku soo saaray, islamarkaasina aad tegayso xisbi aad ololihii jaanis ka weyday inaad ku soo baxdo, hadda madaxweynihii aad dhisaysay xisbigiisii, soo lama odhan karo maayir ku-xigeenku waxa uu lowsan yahay abaalka uu geliyey Faysal Cali Waraabiye xisbigiisa?
Cabdishabaaro, taa abaalka wala hore naga wada hadal yaa kuu sheegay in anugu Kulmiye ka waayay position. Waxaan ku uri maanta way furan tahay saaxadda xisbiyada iyo ururada, nin walba kuu ku aadaya, hadduu xildhibaan yahay, hadduu maayir yahayba. Marka anigu positionkaa ayaan dan mooday, kaasaan madaxweynaha ka wada hadalnay. Laakiin waxaan ugu aan dhaafsiisaday waan kule waxaasaan dhaafsaday maanta ma jirto. Walaa maayir baanaan ugu dhis odhan, walaa wax kale isii baanaan odhan. Qof waliba halkuu dan moodunbuu isagu arrimihiisa masiirigaa kaga tashanay.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, Telefishanka MM, Hargeysa.